Dhammaystiran waa ya markaasa, maasha Allah. Waa kaasahay walaalkii Xuseen Aljey, waa kasoo baxay, ma jirto. Inkastoo ani cookinka jikada inta badan wax ku duubin, haddana hadda waa kaasahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Badraan Beauty Fashion. Insha Allah, fadlan haddii channelka cusub tahay, ka cadsana subscribe na samaysata, hore jooga jirta like, comment and share, insha Allah. Codka xogo iga xiran hadda hurda kasoo kacay, koobkayga shaahigaa soo samaystay, saa arkaysiin. Shaahiganeeti bilaa sokor waaye. Waxaa loogu talagalay gabdhaha oo beebiyaasha heestaan oo naaska nuujiyaan, like subax kasta markaa soo kaco. Caleenta waxaa loogu talagalay 2 koob in laga sameysto oo 2 koob lagu cabo, ma fahanteen? 2 koob oo saana cabaa meeshan jiwiisha ee dadka kacaa markay diet ku jiraan iyo waxaas. Ani caleentana isticmaalaa, caleenta noocaan u taalaa, insha Allah. Caleemo kaloo aad u badan iyo kaniiniyaalna waa isticmaalaa. Haddaa rabti, insha Allah, iisoo qora. Like caffeine free waaye. Pink stock ala caleenka, caleentaneti waa arkaystana umalenaa post foodinkii waxaasaa loogu talagalay. Amazon ka dalbaday, aad u qaali u yahay, laakiin dhib malahan, waa isticmaalaa already. Maanta waxaan wadaa pancake oo Ababa Xuseen Aljey oo noo soo geliyay oo challenge ahaa. Aada uga xumahay, wax badanaa kasoo wareegtay, busygayga aada u badnaa. Waa sameysanaya pancake, of course, guriga ku sameysanaya, laakiin videoga waqtiga u baahan yahay, saa wada ogtihiinba. Anigana videoga waqtiga u waaye. Marka hadda waxaa isku dayay, walaahi subax waaye hadda oo 6dii waaye subaxnimo. Waxaa isku dayay inaan sameeyo ibal 8da soo kici jira, laakiin maanta 6da soo kacay, lianahu waxaan rabaa inaan pancakekii sameeyo oon dadkii aan tusiyo, abowane challengekiisa aa uga soo qayb galo. Yacni aada umahadsan tahay walaalkay, pancake caafimaadka lahaa noo soo sheegtay, insha Allah. Inkastoo hore u samaysan jirna, haddana challenge waaye, waa kusoo celinaynaa. Horeyna wuu ugu jira channelkaygani, maybe dadka arkay. Maxaa sameynaynaa? Meesha waxaan ku haysanaa baaquli. Baaquliga waxaa ku shubaya spinachkaniti. Ani spinach ku darsadaa, caafimaad leh waaye. Spinachka Soomaali maxaa lagu dhahaa? Cagaar hoos, cagaar leh waa umaleynayaa. Ani spinachkaasaan ku darsanayaa, spinachkan ku darsanaya. Spinachka baaquliga waxaan ku shubaya waxaa waaye waa iska soo dhaqaaya, ma fahanteen? Coronavirus aan joogaa lahaa, la iska soo dhaqaqa wax kasta, ma fahanteen? Marka halkaas insha Allah spinachka iska soo raacsiinayaa. Intan waxaan ku haystaa hal koob oo mishaari ah. Mishaaridana waatana, Soomaalida waxaa lahaa havermout, waa havermout aa lahaa Netherland, havermout waaye, laakiin Soomaali ahaan mishaarida kabtanka. Hooyadii taqaana seelaada, hooyadii mishaarida kabtanka. Marka maasha Allah, mishaarida kabtanka waa tana, mishaarida waaye. Like iyo waxaa ku haystaa laba xabo beede ama laba xabo ukuna, saa u taqaanid. Waxaa kaloo ku haystaa hal xabo moose. Waxaa kaloo ku haystaa meeshaaniti cocoa milk oo half yar ah kaga shubanayo caanaha oo qumbaha, wax yara kaga darsanaya. Iyo maxaa waxaan ku haystaa caanaha aad u jeclahay, soya milk waaye. Soya milk wax kasta laga samaysan karaa, saa arkaysiinba. Waa iska qaali asigana, maasha Allah, laakiin wax walba oo laakiin caafimaad leh aad u qaali u yahay. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaynaa bakeeriya soo qabsanaynaa, caanaha wax yar wax yar ku darsanaynaa. Caanahan ani love ku ahay. Soya milk shayga xitaa waa lagu cadaysan karaa. Half soya milk hadduu igu bato dhib malaana cabayo. Wax yaroo soya milk ah iyo wax yaroo cocos milk ah, caanaha qumbaha waaye kana, isagana waa cabaa, naasku u fiican yahay labadaba. Caafimaadna wuu leeyahay, vitamin B12, vitamin 12, vitaminyaal badan uu leeyahay, ma fahanteen? Inta ma lagu soo koobi karo, maasha Allah. Markaasa caanaha city, oh my God, I love her ku dhaca caanaha. Caana lo meesha ka cabi leed maaragte, caanahan caba ku dhihi lahaa, waa caanaha healthy, caafimaad leh, maasha Allah. Waxaan soo dhaqanaynaa baalkan and then intaan oo dhan waa isku dardarsanaynaa, blenderka ku daranayna xabadka mooska eh, labada xabo beedka eh, qalka qaad, halka xabo bakeeri oo maxaa la dhihi jiray mishaarida ah, intaasoo mooska ah ama cagaarka soo taqaanid, intaasoo caanaha ah. Caanaha maybena wax ka haraano. Intaasoo isku soo darsanayna, soo shiidanayna. Markaa soo shiidna, isku soo laabanayna, waa arki doonaa soo noqdo. Maasha Allah, afaaraha soo shiida, saasoo isku soo noqday, waa arkaysiina umaleynaya, saasoo noqday.
Kabacdi, maasha Allah, caanihiina waa kaasaa kasta si waxyaraa ka isticmaale. Kabacdina waxaan sameynaynaa in dabka birtaawada saaranayna, isla arki doonaa saa loo duwaayo, ma fahanteen? Iyo kadibna sida kusoo baxo after markii la dubo, insha Allah. Kaamirada dhinac kale u leexsanaynaa, dabka aadeyna. Birtoo kasa waa daare, wax yar oo cocos oil wax yar aan marinaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Arkeysiina u maleynaya. And then waxaan sameynayaa, ani waaweyn ma ka dhiganaya, ani waaweynta ma jecli, saasaa loogu shushubanaa, ma fahanteen? Hal qaado looga noqonaa xabadkii. Agaankas pancake waxaan jeclaa ani yaryariis inuu ahaado, ma ogi. Saddex baa deeqsiinaa halka birtaabo. Hadduu kugu batan waxaa sameyn kartaa xataa anaa saa markaa u shiido talaagadan gashan karaa beritoole, haddana waa dubanaa leeno ogtiina. Hadda already lix xaba lee ka dubanayaa, then the rest waxaan gelinayaa in talaagada. Waxyar indha indha marku soo yeesho waa gedinayaa, jag dhinaca kale u gedinayaa. Intaas leh waa. Kadibna saankaana soo saarsaaraya, waa arki doontiin. Guriga qof kaloo ila cunaysa ma waxaa laleeyahay, maxaan cuntamayaa? Subxaan Allahi, baahiyaa nagu diloosaa layidhahaa. Baahi caafimaadka lama oga ma anaga Soomaalidanaane waxaan dhahnaa wax caloosha buuxinaya rabnaa, anka waxaan cunto mu naqaanay, wax fiican la siiya. Wajada indha indhu usoo yeelanayo, indha indhu yeelanayaa. Dan wax yar waa gedinaa leh, xogo yar, like waxaa sugaa wax yar soo usoo carfooya ukunta se usoo cartamos waa yaabaysiin ani dhahay. Markaas waxaasaa laleeyahay Soomaalidana waxaan caafimaad ma ahan, cuntadeen yaa rabnaa canjeero iyo maraqeen, canjeero iyo maraq. Walaahi naatiin waa waxay tahay malahan. Wax yar korka markuu ka bislaado, hadda qoyaanku ka baaba arkaysin amana wax yar wax yariisa ku hare oo waxba ahayn. Marka pancakegan wuu jajabayaa, yuusan kaa jabin, insha Allah. Waxaa isku daydaa inaa ilaalisid. Arkaysin amana kasa kasa weli xataa wax yara u dhignaa dhinacaas. Si fiican u wada gaduudina labada dhinac, maasha Allah. Indhaha waxaa kasa waa qalasha isku soo dhaweynaya dhah. Ka waramaya sheekadaneed waa ukun, waa soya milk iyo cocos milk labadooda ka haystid, coconut ama soya ama coconut butter kataa ku qasan kartaa. Spinach yar ku darso, kadibna sharaxo, caloosha geeya lagu lahaa yaaba ka macdo. Quraacdaada maanta waxaa waaye diin waa smoothie buu ka fiican yahay. Smoothie-gana saan loo shiida, laakiin ukunku ma jirto, mafahant? Smoothie-ga ukunku ma jirto kan, laakiin cunto isku dheelitiran waay, maasha Allah. Dabka wax yar gaabiya hadaaye, leano maxaa isdhahay yuu kaa gubanay. Haddana kan dabka u dheereeyay wax yar. Ka waramaya afaaraha siid, maasha Allah, soo khatar maaha. Saddex kale haddaa ku darsadaa ku dhahay oo maxaa la dhihi jiray, inteeda kalentana talaagada gashto, beri haddana soo baxsale waa dubo. Yani hoolyarid waay maano, hoolyarid maaragta lee lagu gaaro halaas leedna. Xataa ani ma cunaayo, like afar xaba le ka cunaa haddii u badato. Ah, like maasha Allah, like waa jeclahay. Muufo camal ay noqotay. Waaw, khatar fiicana usii gaduudinaa, laakiin anina kama daba harayo, ma fahanteen? Inay gaduudka noqoto kama daba harayo. Dabka saaxiibana aniyaa la yaabina. Insha Allah saddexdaana soo dhameynaa, saddex kale soo dubanaya.
Dan waan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, saasuu noogu soo baxay pancakeeni. Waa aragtiina umaleynaa, wax ceeriina ma lahan. Hore iyo gadaal markasino, hore iyo gadaal oo ka bisil yahay. Dan waxaa sameyneynaa wax yar oo sheekanaynaa. Strawberry meeshaan kusoo jirta waaye. Maasha Allah, waa ku qurxinaysaa le, ma fahanteen? Qurux wax walbaa cunaysid, like maaha inaa marti laysiinaysid, inaa adi quruxsatid waa cuntada xataa, ma fahanteen? Ada xataa markaa wax cunaysid, maaragteen, inaa iscasuntid waaye, ma fahanteen? Si cuntada kaaga soo boodin. Banana iyo strawberry le waaye. Banana ay qalab waaba laga sameeyaba. Marka way fiican tahay inaa banaanadana ku darsatid. Wow, soo cajiib maaha? Faaraan haddaa isku ogaatid, fat ma lahan, powderkan waa powder ku jiro ma ahan, biinikaas oo calorie ku badan yahay ma aha. Maxaa la dhihi jira, yaro malab haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddii aadan rabin waa ku dhaafi kartaa, ma fahanti? Saasaa alaabtaas u cunaysaa, quraacdaada oo dhammaystiran waa iyo markaasaa. Maasha Allah, waa kaasahay walaalkii Xuseen Alje waa kasoo baxay, ma jirto. Inkastoo ani cookinka jikada inta badan wax ku duubin, haddana hadda waa kaasahay. Waaba ilaawsii jika wax loogu duubaayo. Mugdi mugdiyaana jiro, hala yaabina, laanu waa subax alisey waaye. Khayr badan aan rajeynayaa. Haddii aad ka heshay, fadlan videogan thumbs up si asxaabtaada la wadaag, adigana soo tijaabi insha Allah.